Kansarku waa qayb ka mid ah koox cudurro ah, kaas oo lagu garto in unugyada jidhku u shaqeeyaan si aan caadi ahayn una tarmaan. Sannadkii 2015-kii, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunku, waxaa kansarka u geeriyooday dad tiradooda lagu qiyaasay 8.8 milyan oo ruux, halka ay la ildarnaayeen tiro ka badan 90 milyan oo qof. Kansarka ayaa dadka kaga dhaca meelo kala duwan oo jidhkooda ah. Ma aha cudur la kala qaado amaba qofi qof kale ugu gudbin karo la dhaqankiisa. Caitlin Birch oo ah hooye ku nool gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa barteeda internetka soo gelisay sawir dareen xanuun leh, kaasoo ahaa wiil yar oo ay hooye u tahay oo 4 sanno jir ah oo si taag daran ugu tiirsan godka suuliga, kaas oo ay garabkiisa si naxariis leh u taagan tahay una taageerayso walaashii oo ka weyn 1 sanno. Sawirkan iyo qoraal ay hooyadu ku dul qortay oo ay kaga warramaysay sida uu qoys ahaan cudurkani u saameeyey ayaa warbaahinta Maraykanku si weyn u faafisay. Wiilkan yar ayaa muddo la ildarnaa nooca kansarka dhiigga ku dhaca oo ay boqolaal carruur ahi la halgamayaan dunida oo dhan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.